بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxa uu ku saabsan yahay alistisqaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weydiisa naxariistiisa kolka uu dariiqa samadu xidhmo, barakadii dhulkuna ay iyaduna awdanto ee ay soo bixi weydo. Waa inay addoommadu ay dareemaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii in lagu xadgudbay. Kolkaa loo baahan yahay towba. Waxa la amray koonka inaga sarreeya kan inaga hooseeyaba awaamir ayaa la siiyey. Dadkaasi intay Ilaahay u hoggaansamayaan waxaa la yidhi: u shubma samooy, roobkaagaa u sii daah, dhulkowna barakaadkaaga soo daah. Laakiin haddii la isbeddelo oo daacaadkii Ilaahay la adkaysan waayo oy dunuuba ay dhacaan, isbeddel baa imanaya. Isbeddelkaana koonkii baa sheegaya, dhulkiibaa ka warramaya, cirkiibaa ka warramaya, jawigiibaa isbeddelaya. Markaasaa qofka uu dareemayaa waxa dhacay waxa uu yahay. Dabeedna diinteenna cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah in qofka la soo jeediyo oo la yidhaahdo: dariiqii ayaad ka baydhaye, soo baydh. Ilaahay xadhiggiisii baad goysay, Ilaahay xadhiggiisii dib u soo xidho. Saa darteed ayaa loo baahan yahay inaan Ilaahay u soo noqono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga ayaa wax dhulka ina keenay, wax walbana inoo dhigay subxaanahu wa tacaala. Asbaabtii baa la inoo dhigay, arsaaqdii baa la dhigay, duruqdii ayaa la inoo sameeyey. Waxa dhacee isbeddelee dhacaa xagga waxa uu ka imanaya bini aadamkii. Wamaa asaabakum min musiiba fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Waxa idinku dhaca ee dhibaato ihi, fa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacmihiinnu ay kasbadeen. Isbeddelka waxaa keenaya roobka la waayo iyo nabaadka la waayo iyo caafimaadka la waayo iyo abaaraha dhaca. Waxaasi oo dhan waxaa keenaya inta badan waxa weeyi waa dunuubaha bani aadamku ay geysanayaan. Weliba haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayacfu can kathiirin, in badan buu cafinayaa. Naxariistii Ilaahay ayaa haddana ina dul taagan oo Ilaahay baa inaga dhaafaya dunuubaha intooda badan. Haddii laynagu qabanayo oo laynoo qabanayo dembi walba, qofna ma hadhayn adduunkan. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa faidaa jaa ajaluhum fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Waxaa laynoo sheegayaa ludfiga Ilahay ee naxariista Ilahay, siduu Ilaahay raxiim u yahay subxaanahu wa tacaala. Ina raxmatahu sabaqat qadabah. Naxariista Ilaahay ayaa ka horaysa cadhadiisa. Cadhadiisu waxay soo gaadhaysaa yacnaa cid dhinac walba markii loogu dhigay toosi weyday oo ka faa'iidaysan weyday ayay soo gaadhaysaa. Laakiin naxariista Ilaahay ayaa sii toosinaysa dadka oo sii hagaajinaysa. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: walow yu'aakhidu allahu annaasa bimaa kasabuu. Hadduu Ilaahay u qaban lahaa dadku waxay sameeyaan ee dunuuba loo qaban lahaa mar walba, maa taraka calaa dahriha min daabba, dhulka guudkiisa lagagama tageen noole keliya. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa. Dunuubtii waa loo dibdhigayaa, muddo la magacaabay oo Ilaahay agtiisa magacaaban ayaa loogu dibdhigayaa, kolkaasaa lagu abaalinayaa. Ha in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Fa idaa jaa ajaluhum, marka muddada ajalkaa loo magacaabay uu yimaado, fa ina Allaha kaana bicibaadihi basiira. Ilaahay wuxuu ahaaday kii addoommadiisa arka. Kii addoommadiisa arka. Wacdiyo waciid labadaba way isku jirtaa. Wacdi waxay u tahay ciddii wanaagsanayd, waciidna waxay u tahay ciddii dariiqa ka baydhay. Kolkaa qaydka barakaysan iyo samadaa wanaagsan inooga iman jiray ee isbeddelay waxauna tusayaa in la dembaabay, waxauna tusayaa in Ilaahay loo soo noqdo in loo baahan yahay. Markaa samaduna samadii bay noqonaysaa, dhulkuna dhulkiibuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoogu sheegay kitaabkiisa Nebiyullaahi Nuux oo ummaddiisii la hadlaya oo u sheegaya duruuqda khayrku au ku furmo. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inooga warramaya siduu yidhi la inoo soo sajilay, siduu u isticmaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu adeegsaday hadalka: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Waxaan idhi: Rabbi ow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin u soo noqda, Rabbigiin u tooba keena, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaaf badane, yursil isamaa calaykum midraara, samadanna wuu idiin shubayaa. Kolkaa ee waxa samadan xidhayaa waa dunuub, dunuub baa samada xidhaysa. Kolkaa dunuubta xidhay ayaa loo baahan yahay in la tirtiro, in Ilaahay loo soo noqdo, in Ilaahay la weydiisto subxaanahu wa tacaala cafigiisa, in dikriga Ilaahay la badiyo. Fadkuruunii adkurkum Washkuruu lii walaa takfuruuni. Ha ixusa, waan idin xusiye, ii shukriyo, ha iga kufrinina. Qofka waxaa looga baahan yahay dikriga Ilaahay mar walba inuu Ilaahay carabkiisa inuu dikriga Ilaahay mar walba ku hayo. Wakaa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: ma idinka warramaa bikhayri acmaalikum wa asgaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikrullahi tacaala. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, baleeg adduunka lagu mashquulsan yahay ee xataa loo baahan yahay dee in lagu mashquulo, duruuqdiisa wanaagsanna la qaado, ayaa waxaa ka sii qaalisan oo ruux ahaan iyo thawaab ahaan u qaali ah dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Ma idinka warramaa, buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, acmaashiisa oo dhan waxa ugu khayrka badan leh, Ilaahay agtiisana ugu wanaagsan, darajooyinkiinana ugu sarreeya, idinkana khayr badan dahab iyo fido lala baxo oo la sadaqadaysto, idinkana khayr badan idinkoo jihaad xaqa gala oo dabadeedna idinkana wax laydin yeelo, idinkuna aad wax yeeshaan? Haabay idhaaheen rasuulka Ilaahayow. Waxa uu yidhi: waa dikrullah, Ilaahay dikrigiisa. Kolkaa dikrigaa Ilaahayna waxa uu keenayaa dee dembi dhaafkii, cafigii, musaamaxadii Rabbi. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay wakhti walba xusa, dikri fara badan xusa, u tasbiixsada subxaanahu wa tacaala, gelin hore iyo gelin dambaba. Kolkaa waa dikrigaa iyo cibaadaadkaasi dee samadii iyo khayrkii baa ku furmaya, macnawiyaadkii qofkao dhan baa ku furmaya, thawaab fara badan ayaa uu qofku helayaa, shaydaankiina waa uu ka fogaanayaa oo soonihiisa ma soo gelayo. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa kaluu lahaa: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa'a calaykum midraara. Waxa uu lahaa: qoomkayow, Ilaahay u soo noqda subxaanahu wa tacaala, istikfaar Ilaahay u sameeya, uma tuubuu ilayhi, u soo noqda. Towbadii ayaa lagama maarmaan ah. Kolkaa towbaduna shuruud ayaa ay leedahay, shuruudaheegoo dhan waa in la dhammaystiro. Waxa laga tooba keenayaa waa laba midkood: qof yacna xaq dad kale meel kaga dhacay iyo qof xaq Ilaahay meel kaga dhacay, waa labadaa uun. Labadii mid walbana toobaa laga rabaa. Kii kale wixii uu ka hayay inuu isaga celiyo ayaa laga maarmaan, ama daalimtii in laisku wada celiyo, in lais wada cafiyo, in lais wada saamaxo. Kii xaq Ilaahay iyo xuduud Ilaahay jebiyeyna waa inuu Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala, uu Ilaahay u tooba keeno. Laakiin qofku isagoo dunuubtiisii xambaarsan oo dunuubtiisii degta ku sita, haddii uu yidhaahdo waan tooba keenayaa, towbadaa lafteedaa toobakeen iyaduna usii baahanba, lafteedii ayaa toobakeen kale usii baahan. Waxyaabaha looga baahan yahay kolka roobdoonta la rabana istikfaartaasi oo la wada weey, waayo waxaan waxidha waa dunuub, dunuubtana Ilaahay waxaa ku dhaafayaa toobakeen. Toobakeenkaasina waa istikfaarta iyo soo noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala, in la badiyo ducada Ilaahay subxaana wa tacaala: Ilaahow roobkana waraabi, Ilaahow roobka noo shub, allaahuma aqithnaa kaythan muqiitha, Ilaahow roob noo gargaara oo aan waxna yeelin oon dhibaato lahayn oo dalka iyo dadka iyo bahaa'imta dhammaanba maasheeya oo naafic ah oo khayru daarin ku dhibaato wata oo aafaad kale wata aan ahayn, Ilaahowna si in lagu ducayso weeye. Saa darteed ayaa loo baahan yahay. Kolkaana Ilaahay waa uu aqbalayaa. Marka aqbalku au jirana markaaba waa la arkayaa, markaana waa au da'ayaaba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dunuubteenna dhaafo, ta waalidkeen au dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay au inoo shubo samadana barakaadkeega subxaanahu wa tacaala, au inoo shubo samada, dhulkana barakaadkiisa iyo khayraadkiisa au Ilaahay inoo soo saaro. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.